Maamulka Isbitaalka Kalkaal, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaad ee isbitaalka ayaa maanta xusay maalinta caalamiga ah ee kelida oo loo yaqaano World Kidney Day, oo maanta oo kale dunida laga xuso, iyadoo ujeedka ka dambeeya xusitaankeeda uu yahay in dadka la xasuusiyo ku dadaalista caafimaadka kelyaha oo door weyn ugu fadhiya caafimaadka nafta. Madaxa xiriirka bulshada ee isbitaalka Kalkaal, Maxamed Cabdulle Jimcaale, ayaa sheegay in ka isbitaal ahaan ay isku xilqaameen inay maalintan dadka xasuusiyaan.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa amaba aan sameynaynaa munaasabadan oo ku beegan World Kidney Day. Runtii waxaan u sameynaynaa dadkeenna wacyigelin ku saabsan cudurkan kelyaha ku dhacaya, qofka in uu ogaado inta aanu gaarin dialysis iyo inta aanu gaarin in kelidii laga bixiyo, taasoo jaanis uu ku helayo qofka haddii uu caafimaadkiisa uu la socdo inuu intaas oo dhan ka badbaado. Ilaahay ayaa wax badbaadiyo. Taas ayaan bulshadeena uga sameynaynaa wacyigelin. Waxaan kaloo u sameynaynay baaritaano ku wajahan keliyaha oo aan qiimo dhimis aad iyo aad u fiican oo macquul ahna aan u sameynaynay. Waxaana wadi doonaa ilaa iyo 31-ka bishan March.
Dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka ayaa sharaxay muhiimadda ay qof kasta u leedahay ilaalinta caafimaadka kelidiisa.
Maanta oo kale, 11-ka Maarso, sanad kasta dunidu waxay u aqoonsatay maalinta kelyaha adduunka. Waa olole wacyigelin oo diiradda lagu saarayo ahmiyadda kelyaha iyo yareynta khataraha ku imaan kara kelyaha iyo saameynta caafimaad ay leeyihiin.
Xanuunada saameeya kelyaha oo keena inay shaqadooda gabaan waxaa ka mid ah cudurrada loo yaqaano chronic disease, sida dhiigkarka iyo sokorta oo kale, infekshanada raaga, caabuqa ku dhaca kelyaha, dhagxaanta kelyaha iyo burooyinka kelyaha kasoo baxa.
11-ka Maarso waa maalin caalami ahaan loo aqoonsan yahay maalinta kelida adduunka, laguna talagalay in dadka looga wacyigeliyo cudurrada ku dhaca kelyaha si ay uga hortagaan inta aysan ku dhicin cudurradaasi ama aysan diloon oo aysan gaarin xaalad wax ka qabasho la'aan ah. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.